Liquid may leedahay laga kaxeeyo oo loo bedelo gas.
Waxbarashadu waa mid ka mid ah tiirasha ugu muhiimsan ee wadamada, kaasoo u sahla gaadhida horumaro la taaban karo, waana isha keliya ay ka soo baxaan jiil bedeli kara dhaqaalaha iyo habnololeedka bulshada. Dhanka kale, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa labaad farqadiisa 15aad waxa ay damaanad qaadaysaa in muwaadin kasta oo u dhashay dalku helo waxbarasho, islamarkaana muhiimad gaara la siiyo waxbarashada. Gobolka Gabiley waxa uu ka mid ahaa deegaanada Somaliland bogga weyn kaga jira xeerka aqooneed ee dalka. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, waqti xaadirkani waa sidee xaaladda waxbarasho ee gobolka Gabiley? TV-ga caalamiga ee Bulsho ayaa xafiiskiisa ku booqday gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Gabiley, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex, si uu warbixin guud nooga siiyo xaaladda waxbarasho ee gobolka, waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay wasaaradda joogeen iyo weliba hiigsiga iyo himilada mas-uuliyiinta wasaaradda ee gobolka. Waxaanu yidhi:
Aada iyo aad baad mahadsantihiin telefishinka Bulsho oo maanta nagu soo booqday xafiiska waxbarashada ee gobolka. Waanu idinka mahadnaqaynaa waxa weeyaan barnaamijka waxbarasho ee aad qabanaysaan. Runtii dee sidaad ka wada warqabteen, muddo imika kooban oo 4 bilood meelaha ku sugan ayaan waxa weeyaan waxbarashada gobolka aan joogay, oo ay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay soo igmatay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka. Runtii waxa weeyaan markii aan hawshaasi la wareegay, dee qiimeyn baanu sameynay, waxa weeyaan bal meel wax laga bilaabi karo inaanu horta bal ogaano oo aanu garanno. Marka kormeer baanu ku baxnay dhammaan waxa weeyaan degmooyinka gobolka oo dhan, dhammaan dugsiyada ku yaala degmooyinkaasi iyo dhammaan gobolka oo dhan. Waxaan u kuurgallay bal halka ay taagnayd ee loo baahan yahay in wax laga bilaabo. Sidoo kale qiimeyn dhaba aanu kasoo helno waxa weeyaan barayaasha wax noo bara ardayda, waxa weeyaan bal tayadooda, siday waxa weeyaan waxbarashadii ay u gudbinayaan. Sidoo kale xaaladda duruufeed ama xaaladda ay ku sugan yihiin dhammaan dugsiyadu, wixii ka dhiman iyo waxa ay ku wanaagsan yihiin in halkaas laga sii hanaqaado u baahan. Marka kormeerkii ugu horeeyay dee wax badan ayaa waxa weeyaan halkaa nooga soo baxay. Meel aan wax ka bilaabi karnaaba waxa weeyaan ayaa noo bilaabantay. Kormeerkaasi markii uu noo soo dhammaaday, waxa weeye dee meelihii aan doonayna wax ka bilowno ama aan wax ka qabano ayaanu haddana bilownay. Kormeerkaygii ku xigay waxaanu haddana ku gaalaa bixinay dhammaan dugsiyadii gobolka oo dhan, midaasoo laba ujeedo lahaa. Ujeedada koowaad waxa weeyaan sidii aanu u hubin lahayn inay ardaydu waxbarashada sidii xidhiidhka ahayd ee tooska ahayd ay u wataan, oo looga hortago bootinta ay ardaydu intay fasal ka boodaan ay fasal kale u boodaan, taasoo dhabarjab ku ah waxa weeyaan tacliintii ardayga iyo tii guud ee waxbarashadii qarankaba. Teeramka dambe de insha Allah markuu yimaadana waxa weeyaan wax badan baa dee qorshaysan oo haddii Ilaahay qadaro aanu talaabadeed qaadi doonaa, aanu hirgelin doonaa. Sidoo kale waxaa isna qorshayaasha noogu jira in dugsigii waxa weeyaan Qalax qaybtiisii dheyga ahayd maaha qaybtiisii boardingka ahayd ay suurto gasho haddii Ilaahay qadaro, oo arrintaasi waxa weeyaan xukuumadda dhexe ay waxa weeyaan ay wado. Sidoo kale ka gobol ahaan waxaanu isla qorsheynay in haddana waxa weeyaan dugsigii tababarka gacanta uu ka hirgalo gobolka. Arrintaasoo de waxa weeyaan gobolku markuu xooga wax qabsado aanu haddana de wasaaradda iyo xukuumadda dhexe wixii kalena insha Allahu aanu la tegi doono oo iyaguna ay gacan naga siin doonaan. Laakiin bulshaweynta Gabiley waxaan usoo jeedinayaa arrintaasi waxa weeyaan dugsigii tababarka ee gacanta ee waxa weeyaan gobolka in arrin loo baahan yahay ay tahay, arrin wax weyn ka qaban doonta waxa weeyaan ay tahay waxa weeyaan waxbarashada iyo sidoo kale horumarka gobolkaba. Marka arrintaasina in gacmaha laysku sii qabsado.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.